Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. 2025-ta bisha Oktoobar 10-keed waxaa dhacday dhacdadii oo ugu weyneed oo suuqaniti oo lacag loogu saaro, liquidationka ugu badnaay oo history oo cryptocurrency ayaa dhacay. Taaseti sida nambarooyinka oo muuqdo oo la arki karo public ah ay lagu qiyaasayo 20 bilyan oo dollar ah, taasita oo ka dhigayso liquidationka ugu weyn taariikhda oo cryptocurrency uu soo maro. Markaas waxaa soo baxday CoinGlass oo ah tool oo lagu ogaado xogta oo on-chainka. Sidoo kale waxaa la sheegay in oo lagu qiyaasayo 20 bilyan oo dollar ah lagu liquid gareeyay, traders oo gaarayo milyan iyo 600 iyo wax la jiro oo traders ah, sidoo kalena lacag gaarayso 20 bilyan oo dollar ah. Sidoo kalena waxay hoos ay u sii racsiyeen in nambarka oo saxda ah uu ka badan yahay nambarkaasiti ay soo dhigeen, maadaama oo Binance oo API geed ama daatooyinka oo public ah ay limited ay tahay. Waxaa la aaminsan yahay in oo nambarkaasiti uu yahay number oo rasmi aan ahayn. Nambarka waxaa lagu qiyaasaa interneti in uu ka badan yahay. Sidoo kale maxaa dhacay? Waxaa dhacday marka coinanka dhan in beerta ay wada galaan oo la geeyay priceyo aan macquul ahayn oo maskaxda qofka biniaadanka aan geleynin, islamarkiina laga soo celiyay. Sida tusaale ahaan coinkaniti oo la yiraahdo Atom oo xilligaasiti oo ku wareegsanayay $3, $4 meelahasid marayay ayaa hal mar la geeyey 0.001 ayaa la geeyey. Kadibna waxawaaye waa laga soo celiyey. By the way, chartiganiti keliya wuxuu ahaa exchangiga oo Binance. Waxawaaye exchangeyaasha kale saas maheen. Binance waxaa arkanaa inuu gaaray 0.001. So haddii meelshaan camal order ku yaalay, waxaa dhici karta in orderkaagii la qaado oo lacag badan aad ka samaysa, laakiin qof bini aadan ah oo filiisanayay ma jirin in coinanka pricekood oo saas dhan loo daadinayo, khaasatan xilligaasiti oo lagu jiray bisha October oo ah bil positive ah suuqyada crypto currency-ga. Sidoo kalena waxaa arkanaa Binance ayaa soo baxday, waxay dhahday Together Initiative waxa la yiraahdo ayay sameeyeen, taaseti oo ay ku siinayaan lacag gaarayso 400 milyan oo dollar ah dadka dhibaato kasoo gaartay liquidationkaaseti oo xugnaa oo ka dhacay exchangegeeda. By the way, exchangeyada dhan waxa waaye waxay bilaabeen pressure badan ayaa imaaday dadkii hore inay iibsadaan, laakiin Binance nasiib daro way joojisay in orderooyin ay qaado. Overload ayuu ahaa oo ciladooyin badan ayaa jirtay. Saas awgeysay exchangeyada kale sida MEXC camal way shaqeynayeen, laakiin waxaa aragnaa Binance in ay joojisay in dadka wax ay iibsadaan. So sidaas awgeysay dadka waxawaaye way saameyn ayay ku yeelatay, dad badan ayaa meesha ku khasaaray. Exchangeyada DEXyada kale waxawaaye way shaqeynaysay. Xilligaasna waxaa socday dagaal oo ah centralized exchangeyada sida Binance iyo decentralized exchangeyada sida oo Hyperliquid. Dagaalkaas asigoo socdo waxaa dhacday marka liquidationkanit oo xoogan, taasiyad oo ahayd wax loo qorsheeyey, ma ahayn wax oo sudfa ah ama wax oo keligeed iska dhacday. Waxayd wax loo qorsheeyey, waxayd wax qorsheysnaa oo loo diyaar garoobay. Kadibna waxaa waaye executionka ayaa la sameeyey oo waa la fuliyey. Dad badan ayaa meeshaas ku khasaaray, dad badan ayaa noloshood ku waayay, dad badan ayaa hantidood dhan ku waayey. Kadib maxaa dhacay marka? Markii oo Binance ay u celisay lacag gaarayso 400 milyan oo dollar ah, dad qaarkood waxa waaye sida magdhow camal ayaa lacagtaasiti loogu soo celiyey, maadaama meeshaasiti ay ku dhawaatoobeen. Waxaa soo baxay marka Jeff. Waxaa marka waa co-founderka oo Hyperliquid. Hyperliquid waxaa decentralized exchange oo perpetualka lagu trade gareeyo, fully on chain waaye, transparency waaye, xogteed waxa waaye si public ah ayaa loo arki karaa, ma aha sida Binance. Sidoo kale waxaa dhahnay halkaniti Hyperliquid fully on chain waaye, liquidation cannot be compared with under reported CEX liquidation, oo macnaheed ay tahay Hyperliquid waxay tahay waa decentralized exchange oo on chain ah, fully waaye, si buuxda oo dhammaystiran. Waxa walba meesha ka dhacayo blockchainka ayaa laga arki karaa. Ma aha, ay dhahday, markii loo barbardhigo kuwanit aan la report gareyneynin sida centralized exchange-yada liquidation code. Sidoo kale waxa waaye muddo dheer kadib oday wuu aamusnaa, ma hadli jirin. Waxa waaye Binance Exchange EC qofka asaasay CZ ayaa badnaan Twitter garey, waxyaaba soo dhigo, challenge weyn uu kula waday. Marka ugu dambeyn asigana waxa waaye wuu aamus waaye, wuu soo baxay, banaanka ayuu soo baxay. Wuxuu dhahay: "Anaga waxaan decentralized ayaan nahay, waxaan dhan on chain waaye oo transparency waaye, ma aha sida exchange-yada." Wuxuuna uu ka wado Binance waxyaabaha aysan report gareyneynin. Liquidationka waxaa lagu qiyaasaa, wuxuu dhahay odayga, ilaa iyo 100 jibaar camal waa adiga 400 bilyan oo dollar ah ayay gaaraysaa, sida nambarooyinka uu sheegay. So taasi waxay ka dhigan tahay marka in lacagtaasi 20-ka bilyan ay ka badneed lacagaha oo liquid gareeyay. So waxa waaye boqolaal boqolaal jeer waaye. Marka lacagtaasi 20-ka way ka badneed 400 bilyan oo dollar ah iyo hal jeer camal ayaa lagu qiyaasaa sida la sheegaya, leano macquul maaha liquidationka. Haddii la tago Hyperliquid, Binance iyo kuwaas haddii la fiiriyo, waxaa arkaysaa marka in Binance ay ku hooseyso Bybit. Tusaalahan haddaa tagno CoinGlass, haddaa tagno Binance liquidation haddaa dhahno, waxaa arkaynaa marka exchange-yada liquidation code waxa waaye iyo Binance isku hal ma aha. Haddaa tagno liquidationka exchange-yada, dib ayaa u laabaneynaa. Waxaa tagnaa liquidation, okay, liquidation Binance versus Bybit. Waxaa arkaynaa marka liquidationka oo real timeka oo xiliyadaas dhacayo. Waxaa arkaysaa marka in oo Binance iyo exchange Bybit, mar qaarkood Bybit sareyso, farqi yar inuu dhexeeyo. Macquul maaha dadka oo liquidationka meesha ka dhacoyo Binance iyo Bybit in farqi yar uu dhexeeyo, lano exchange ugu weyn waa adduunka. Farqiganiti ama liquidationkaniti macquul maaha ay sameyneyso, intaasiti way ka badan tahay. So rateka waxaa 39%, Bybit waxaa 20% waaye. So 50% ayay ka badan tahay taas, which is that doesn't make sense. Wax sense ah ma sameyneyso. Numberka Binance ay sameyneyso oo dhabta ah intaasiti way ka badan tahay. So waxaa waye numberkaniti number sax ah ma. Haddaa dhahno time frameka 24 hourska, waxaa arkaynaa Bybit iyo waxay sameyneyso farqi waxaa u dhexeeyo 50% iyo hal jeer camal. So numberradaniti sax maaha, numberkaasi intaaniti wuu ka badan yahay, khaasatan xilligii oo liquidationka uu dhacayay. Bybit waxay sameysay Binance, Bybit badnaa. So taasna waxa waaye doesn't make sense, ma sameyneyso in oo Bybit ay ka badnaato Binance. So numberka Binance waxa waaye way qarisaa numberka saxda, numberkaniti maaha. Liquidation aad u fara badan ayaa ka dhaco Binance oo liquidationkaasiti manipulation ay ku dhex wado exchange Binance, maadaama xogteed private ay tahay. Exchange keliya oo ku dhiirtay Hyperliquid waxaa fully on chain waayebo, kaas decentralized waaye, laakiin centralized exchange Bybit ayaa ku dhiiratay in xogteed dhan public ay ka dhigto oo transparency ay noqdaan. Marka ninkan soo baxay saasid ayuu dhahay in oo exchange-yada ay waxood aysan shaacinin. Maxaa dhacday marka? Sidoo kale xarnaa qof ayaa sheegay inuu jijibiyey telefisyoonkiisii maadaama uu lacag badan uu ku khasaaray. Waxay ahayd maalintii oo ciid milaadka oo wiilkiisii. Solana pricekiisii ayaa dhulka galay. Sidaas awgiis waxa waaye wiilkiisi uu ooyey, naagtaa ka tagtay. Marka dhibaatooyin badan ayuu ka lumiyey, ayuu kala kulmay. "The crypto shit has ruined my marriage," wuxuu dhahay. Cryptocurrency-ga arooskeygii iyo xaaskeygii gurigeyga ugu dumiyey, ayuu dhahay. Waxa waaye aniga maxaan dalgarey kari, uu dhahay, ama maxaan tilmaam macaamiloon karo bay, ayuu dhahay. I cannot trench any longer, uu dhahay. Marka tan waxaa waaye marka dad badan ay sameysay, hadday tahay heerar oo dad shiibinaasha ah, institution hadday tahay, dad qaarkood oo ogeyn, dad qaarkood lacag badan ayay markaasiti loanka ay ku jireen. Lana waxaa macaan ah bisha October waxaa bil oo bullish ah, bil oo suuqa October la dhahay oo cirka ay galayaan, laakiin liquidationkaasi cid alaal cid filanaysay ma jirin. Waxay ahayd wax oo aan la qiyaasi karin. Marka qofkanid camal noloshiisa waxa waaye ayaa la ruin gareeyay, xaaskiisa waa ka tagtay, saameyn ayay ku yeelatay. Qofka intaas keliya mahayn. Waxaa jirta blogger oo Ukraine oo caan ah, Costa Codo oo la yiraahdo, oo influencers ah oo jiro 32 jir. Asigana waxa waaye gaarigiisii Lamborghini Urus ayuu isku dhex toogtay. Taaseedna waxa waaye khasaaro awgiisi. Sidoo kale waxa waaye wuxuu la kulmay ikti'aab ama hadii kale depression ayaa haystay. Lacag badan deen waa lagu lahaa odayga, marka uu isdhaafiyey nolosha. Tan waxaa marka saameynada ay leedahay suuqyada oo cryptocurrency-ga. Suuqan waxaa khasaar iyo faa'iido labadaba u joogtaa. Haddana haddaa muslim aad tahay, waxaa laga rabaa iimaan inaad leedahay. Haddii oo khasaaro weyn aad kala kulantay, in aad kala hadashid qof kaaga dhow. Waxaa taasina way ka caawinaysaa, culeyska ayay xogo yar kaa qaadaysaa. Marka Qofkan wuxuu ahaa qof influencer ah, asigna waxaa noloshiisa ayuu ku waayey lacag badan maadaama long uu jiray. So futureka waa meel aad risk badan, dad badan waxaa waaye way ku khasaaraan. Maxaa dhacay marka? Sidoo kalena nambarooyinka keliya waxay sheegayaan public ahaa in 20 bilyan ahayd, laakiin nambarooyinka saxda ah intaaseti way ka badneed. Sidoo kale waxaan arkanaa dahabka. Xilligaas waxa waaye new all time high ayuu sameystay. Mano suuqyada cabsi ay jirtay, dadku waxay rabaan meelal oo aamin ah, almalad al aamin. Kaasna waxa waaye dahabka waaye. Dahabka ayaa meel wax lagu keydsan karo ama safe ah ay tahay. Sidoo kalena xilligaasiti waxaa isdilay dad gaaraya 2000 oo qofood ah saameyn awgiisii oo suuqaaniti oo collapse uu sameeyey ama dhulka uu la galay. Taasina waxa waaye dad badan waaye, 2000 oo qofood ah khasaare awgiisi. So waa crypto waxaa meel aad risk badan waaye. Sidoo kale waxaa waaye rewardigiis leh, laakiin sidoo kale waxaa consequences la socda, khaasatan haddaa ka trade garaysid futureska oo saas camal kugu dhacdo. Mar walba waxaa waaye lacagad awoodid in aa khasaartid ee suuqaaniti ee la imaayo. Maxaa marka xiliyadaasiti maxaa saameeyey ee suuqaaniti? Basically odaygii Donald Trump ahaa xilligaasi waxa waaye wuxuu dhahay canshuurtii oo China iyo waxaasayte news ayaa soo baxay. Kadib waxaa waaye suuqa beerta ayaa loo diray. Taasna waxay sababtay in oo dad badan ay ku khasaaraan, maadaama suuqa oo laga filanayay in kor uu aado oo cagsigiisa uu dhacay oo suuqa la daadiyey. Xilligaas haddaan fiirino coinka BTC, BTC waxaa coinanka oo hoos dhac waaweyn aan sameynin. Markii loo fiiriyo time frame dailyga ah, wuxuu kasoo daatay heerarkaniti 122,000 ah maalin gudihiisi. Kadib wuxuu tagay ilaa iyo $102,000 ah. So waxa waaye percentage aad u badan waay markii la fiiriyo hoos dhacaniti uu samaystay, khaasatan maalin gudihiisi. Aniga waxaa xilligaasiti haween ay ahayd, active ay ahayn, maxaa waaye suuqa waa lasoo daadinaya, fursad ay u arkeenay. Laakiin anagoo DCA aan sameynayno oo coinan aan dhalinyarta rabo inoo soo dhigo, waxaa aragnay marka coin suuqyadii oo dhiig baxayaan, coinan dhan lasoo daadinayo, Avalanche ahay, Virtual oo you name it, coin walba waxaa waaye beerta loo dirayo. Kadib waxaa DCA xilli fiican aan kusoo aadnabo, markaas DCA sii sameynay. Coinankana waxaa waaye xilligaas opportunity fiican ayay bixinayeen. BTC waxaa waaye ilaa intuu gaaray, laakiin coinanka kale ayaa si xun u dhiig baxeen. Haddaan fiirino coinanka waxaa kamid ahaa sida coinka Avalanche. Avalanche haddaan fiirino, wuxuu gaaray ilaa iyo $8 ayaa la keenay coinka AVAX. Waxaan arki karnaa Avalanche xilligaas waxay keeneen ilaa iyo $8 iyo 55 senti ayaa la keenay. Kadibna waxaa waaye waa laga soo celiyey. So intaas sidaa waxaa ah dhowr x y. Haddaan fiirino coinka Avalanche, waxaan arki karnaa, laakiin dadka gadanaya male meesha city ama dad ordering u yaalay, 1x wax la jiro ayay ahayd. Kadibna waxaa waaye ka badan ayuu gaaray. Kadib waxaa waa lasoo yar daadiyey. Marka waxaa waaye ilaa iyo $17 ayaa la keenay coinka Avalanche. Sidoo kalena Virtual waxaa xilligaas fursad fiican ayuu bixinayay. Asigna waxaa waaye labaatan iyo dhowr senti ayaa la keenay. Haddaa fiirino, 29 senti, 28, 27 senti ayaa la keenay, which is opportunity fiican ay ahayd oo coinka Virtual. Haddana sila xarnaa in fursad kale uu bixin karo dhanka tradeka camal opportunitieska. Waxaa hadduu meeshaaniti uu kusoo yara laabto, kadib waxaa meeshaan camal ayaa laga buy garan karaa $1 iyo wax la jiro, $1.20, $1.30. Waa meel fursad ah oo coinka Virtual uu kusoo laaban karo. Sui ku ahay, you name it, coinanka dhan waxaa beerta ayay wada galeen. 59 sent ayaa la keenay Sui. Kadibna waxaa wuxuu kusoo laabtay ilaa iyo $2 iyo wax la jiro. TAO sidoo kale siine, TAO haddaa fiirino, waxaa aragnaa asigna waxaa la keenay $140. TAO iyo Virtual iyo coin kala soo dhigay. Ru'aantii fursad fiican ay ahayd oo xilligaasiti laga faa'iidaysto. Hadda BTC waxaa arkaynaa dominance in lacagta BTC ay kusoo qulqulmeyso. Ethereum xataa waa asiga naftigiisa waa la daaday, laakiin daadasho aad u weyn ma ahayn. Keliya wuxuu imaaday $3,447. So kan history ayuu ahaa. Dhalinyarta hadda joogeen ama dhalinyarta oo experiencegaasiti ee la kulmay, dad waxa waaye way naxeen markay arkeen portfolio oo down ah intaasiti oo percentage aad u fara badan. Dad qaarkood waxay, dad qaarkood suuqa ka baxeen, dad qaarkood waxa waaye lacag badan ku khasaareen, khaasatan kuwa futureska. Marka futureska mar walbo laga taxadiro, waa meel aad u riski badan. Suuqan waxa waaye cashirooyin ayuu ku baraa suuqa. Waxa waaye You never know, suuqaaniti marka qaarkood waxaa adigoo bullish ah suuqa la daadanaa, adigoo bearish ah suuqa la dhaqaajinaa. Marka waxaa in aad baratid sida riskiga loo xakameeyo. Mar walba xataa awoodid inaad khasaartid suuqaaniti la imaaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan like iyo subscribe, asxaabtaadan la wadaag.